Kulanka baarlamaanka xarunta Golaha Shacabka uga qabsoomay ayaa lagu soo hordhigay xildhibaanada hal ajande oo ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana ugu horeyn mudanayaasha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedkan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaa xusid mudan in dhaqangelinta xeerkan ay kaalin weyn ka qaadan doono badbaadida hantida ummadda iyo nolosha. Wuxuu qeyb ka qaadan doonaa inuu soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshaweynta caalamka. Waxaad ogsoon tihiin dalkeena in lagu eedeeyey inuu galay kaalintii koowaad xagga musuq maasuqa. Sharcigan markii la ansixiyo, waxaan aaminsanahay inaan leenahay sharci lagu xakameyn karo musuq maasuqaas oo dowladdeena ay ka geli karto markii riboodadaas oo kale lasoo diyaariyo meel fiican. Haddaba, mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si qadarin leh idinka codsanayaa in aad dedejisaan ansixinta hindise sharciyeedkan guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawid ayaa intaa kadib xubnaha baarlamaanka u sheegay in sharcigan uu ka maqan yahay saddex qodob oo ansixintiisa muhiim u ah.
Arrinta ku saabsan yani ka jawaabidda labada qodob, wuxuu sheegayaa farqadda afaraad: hindise sharciyeed kasta ee la hor keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saameynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. Yacni hanaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meesha uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hor taalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa?
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka shir guddoominayay ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in qodobada ka maqan hindisharciyeedkan in sidiisa lagu sii wado ilaa laga soo bedelayo ama dib loogu celiyo wasiirka. Balse xubnaha baarlamaanka ayaa diiday in sidiisa lagu sii wado, waxaana ay codsadeen in hindisharciyeedkan dib loogu celiyo wasiirka. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo sheegaya in dib loogu celiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya hindisharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay, adoo mahadsan. Waxaa ka dhiman qodobadii hadduu akrinaya guddoomiyaha. Fadlan adoo mahadsan intaas ku soo dar iyadoo qoraal ah soo gud. Waa mahadsan tahay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.